Anaa kuu sheegaya, Maraykanka wadigale aqoon military ma lihidi. Ma meel allaale meel dunida ka mid a oo Maraykan weerara mama jirto. Hadduu jira ay jirtana, shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaa miyaa taqaanaa? Waa inuu dadka iyo dalka uu weerarayo waa inuu taageero ka haysto dadka jooga oo qaar ka mid iyagu ay la socdaan. Haddii kale waa inuu la galo dagaalka Ingiriis iyo Faransiis iyo maxaan ku idhahdaa
Uu xulafo samaysto.
Uu xulufo samaysto. Haddii kale xaaraam caleyg. Waxaan waa ka soo daalay, ha ku walaacin.
Maxaad wariya wacaala haysaa bal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan hayaa wixii aan sheegaya way dhaceen. Gadar baa caawa la garaacay. Ciidamada Eeraan waxa ay qabsanayaan dalka la yidhaho Ciraaq iyo Gadar iyo Baxrayn oo ay xagga badda kaga imanayaan. Saddexdaba way la wareegayaan. Waddamada Carabta ee kale ay Maraykanku saldhigyada ku leeyihiinna way garaacayaan. Xaaladdu sidaan ahaan mayso. Eeraanna sugi mayso inta ciidamada fadhiya Bari Carab ay dee bilaabayaan dagaalka ama qaar kale lagu soo kordhinayo. Marka caawa way bilaabatay. Halkan habeen dhawood waxaa ka jeediyey inay Eeraan qabsanayso waddamada. Hawshii waxaad mooddaa inay socoto sidii u eg tahay. Dad badanoo caawa ay soo wacaya waxay yidhahdeen arrimaha militariga ilaa intee ku jirtay ama aad maxaad ka taqaanaa baa laygu yidhi. Waxaanay la yaabeen sidaan u aqaano qaabka military, ama kii hore ha ahaado ama ka dambe ha ahaadee.
Cidna kuma soo garaacine, maxaad dadka ka wanjalaysaa, halow?
Demaya waxa weeyaan habeen bal dib u daba fiidiyowgeygii habeenadaa ka horreysay ayaan dee sheegay inay Gadar iyo la garaaci doono iyo Ciraaq. Waxay ahayd habeenkii xalay ahaa bay ahayd oo dhowaa. Hadda dib u eega.
Marka wixii aad sheegtay baa iminka dhacay baad leedahay?
Haa.
Waayo calow, Dooxo oo keliya ama Qatar ayaa 10,000 oo ciidana oo Maraykanku leeyahay joogaan. Sidee bay bal ay fududaanaysaa inay arrintaa ay dee u fududaato qoladan ceelka Tehraan?
Waxay u fududaanaysaan kuu sheegayaa. 700,000 oo joogtaa bay leedahay Eeraan. 700,000 oo ciidan ah ayay leedahay. Waxay leedahay ciidanka saddexaad ee ugu ballaadhan Asia, ama ciidanka afraad weeye baan leedahay aan idhaahdee. Waa ciidanka afraad. Waxaa ka horeeya China, Hindiya iyo Russia. Waa qolada afraad weeye ee ugu ballaadhan ee ciidan badeed leh. Sidoo kale waa qolada afraad ee ugu ballaadhan ciidan kala duwan, ciidamo kala duwan oo bad leh, oo beri leh, oo cir leh, oo dhul leh, oo meel walba leh, oo sirdoon leh. Walow sirdoonkoodu halka nimankan dhibaatada uga timi baa anigu kuu sheegaya. Waxa weeyaan ciidankii sirdoonka Eeraan ciidan aada u fiican buu ahaa. Bariga Dhexe oo dhan ilaa Israa'iil waa laga biqi jiray, laakiin nasiib darrada heshay waxay noqotay ta koowaad in ciidankii sirdoonka ee Israa'iil uu isu rogay Mossad, uu gebigiisuba noqday Mossad noqday.
Marka halkaasay ka jilicsan yihiin.
Ilaa iyo Hadda waxay ku jiraan dagaal saddexaad oo xagga kaga yimi
gudaha.
Gudaha oo sirdoonka ah. Saraakiisha la laaye oo dhan gudaha laga laayay, hal mid dabadda lagama dilin. Mid walba waa la ajtimangareeyey. Waxaa lagu ajtimangareeyey telefoonkiisii iyo gurigiisii ilaa sariirtuu seexdo ayaa laysku ajtimangareeyey. Waxaana lagu xidhay drones baa lagu xidha.
Ayaa loogu xidhay, qaraxyo lagu geeyey meesha.
Haa, halkoodaa lagu geeyey.
Waayo calow, in badan dadku waxay lahaayeen Bakistan oo kale Iiraan bay garbabar joogtaa. Waxaana la ogaa in taliyihii ciidamada Bakistan uu Trump la kulmay ee halkaa heshiisyo ku wada gaadheen oo bal ma la odhan karaa Bakistan dadku way iska tuhmayeen, waxba maahaba?
Horta marka hore Bakistan iyo Maraykanku waxay leeyihin xidhiir aada u fog. $50 milyan buu siiyaa sanadkii. 50 milyan ayuu siiyaa Bakistan. Waxaanu ku siiyaa waa sirdoonka Bakistan.
Oo iminka caalamka ugu sarreeya. Sirdoonka Bakistan ee lacagta intaa leg la siinayo waxaa laga qaataa akhbaarta meeshii loo baahan yahay, waddamada Kuuriyada Waqooyi, Eeraan, maxaanku idhahdaa, ilaa laala inta Maraykanku ka soo horjeedo, China xataa ayaa laga qaataa sirdoonka Bakistan. Lacagta waxaa lagu bixiyaa sirdoonka Bakistan baa lagu bixiyaa. Anigu ma qaba inay la safarayso.
Oo ay Bakistan Maraykan raacayso.
Ma inay la safarayso Eeraan.
Eeraan raacayso. Waxaad leedahay Waxaad leedahay bacalow, matalan baa duqaymihii goobihii nuclearka loo geystay waxaa soo xuraamay Bakistan baa soo xuraantay.
Danaa la isku qabaa. Ma dhici kartaa? Waxaaban ku yidhi Bakistan waxay leedahay sirdoonka caalamka hadda ugu horeeya, ugu sarreeya baan ku yidhi.
Jaalaha ugu dhow waaye Eeraan waayo imika?
Jaalaha ugu dhow ma jiro, anigu ma garanayo. Horaa wax hadalkan uga yidhi Eeraan ma laha garboo la gala dagaalka, laakiin Israa'iil way leedahay. Israa'iilna waxaad moodaa inuu ku hadhay Maraykankiiyo keliya.
Iminka.
Hadda.
Waayo calow?
Iminka waddamadii Yurub la odhan jiray Israa'iil farahay kala soo baxda. Midowda Yurub go-aan buu ka gaadhay Israa'iil dambe inaanay taageerin.
Waa Maraykan iminka.
Waa Maraykan. Maraykanna ma wada taageersana hadda. Xisbigan uu yahay bahalkii baa taageersan oo u yaqaana inay yihiin dad Ilaahay u dhow oo laga ducaysto.
Oo dadka ka sarreeya.
Ha, xisbigan iminka Trump yahay, maxaa la yahay, Jamhuuriga, waxaad moodaa Maraykan laftooda inay soo yaranayso taageeradii ay ku lahaayeen. Waxay maraysaa 60. Taageeradii way hoos bay u dhacda. Markii hore 100% bay ahayd, iminkana waxay maraysaa wax 60 ka yar ayay haddeer socotaa. Marka waxa weeye, marka Ilaahay ku soo dooro, horta Ilaahay markuu ku maago ama ku soo dooro ama uu xiliska kaa saaro, cid kastoo ku taageersanoo bini aadani xalaale waxay taraysaa ma jirtay, soo ma ogid?
Qun yar bay ku dhigaysaa uun.
Qun yar bay ku dhigaysaa qolo waliba. Haddeerto waxay ku qaaxeen Qubris. Qubris mudaharaadka ka socdaa haddaad eegto, Ilaahay yaa buu kuu keenaya laleeyahay yaan la soo dhaweynin Israa'iiliyiinta soo qaxday. Waxay u dhow markaa maxay sameeyeen dowladdii markay sheekaday Islaayada dadku way isku kacayaan, maxaanu qabanaa bay yidhaaheen. Waxay yidhaahdeen ha laga saaro diyaarado Yurubtii ay ka yimaadeen iyo Amerika ha qabteen. Ya Faransiiska u dambeeyo caawi bayaan ka soo saaray, uu yidhi adigu dhexdhexaad baad maqanaa.
Arrinka.
Warkaa anaa ku idhi, Israa'iil maanta cidda ugu badana taageertaa waa Carabta.
Markaa miyaanay ahayn calow in Eeraan dagaalka ay kula jirto Israa'iil iskama dayso, ay Carabta degamirasto?
Dee khasab bay noqonaysaa. Carabtaba waxaa ka sokeeya horta waxaan ku idhi waxaa la iska weeraraa waa dano, danaha Maraykanku ku leeya Bariga Dhexe. Eeraan waa weeraraysaa, hadday shidaal tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday sosocod tahay iyo hadday taageero tahay, iyo meelay dhaafaysaa ma jirto. Ya Eeraan in muddo ah, muddo badan way isku filanta haddii aanay helin xitaa Taageero helin.
taageeraheedi.
Waayo iminka Israa'iil way kala faraxasheenba indhaha.
Geli horeba.
Geli horeba. Dowladdii Maraykanka yimi soo maaha? Anaa kuu sheegaya, Maraykanka wadigale aqoon military ma lihidi. Meel allaale meel dunida ka mida oo Maraykan weerara mama jirto. Hadduu jira ay jirtana shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaa miyaa taqaanaa? Waa inuu dadka iyo dalka uu weerarayo waa inuu taageero ka haysto dadka jooga oo qaar ka mid iyagu ay la socdaan. Haddii kale xaaraam caleyg. Haddii kale waa inuu la galo dagaalka Ingiriis iyo Faransiis iyo maxaan ku idhahdaa
Uu xulafo samaysto.
Uu xulufo samaysto. Waxaan waa ka soo daalay, ha ku walaacin, ma walaacaanigu ma walaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.